Maanta waxay ahayd maalin taariikhi ah oo 50 sano kadib dalka meesha uu marayana madaxweynaha uu naga warbixiyey, ififaalaha iyo muuqaalka socdana uu war naga siiyey. Waxaa runtii cajiib ahayd, runtii qodobka ugu muhiimsanaa ahaa in dareenka ummadda Soomaaliyeed uu ka tarjumayey, uu nagu weydiistay cod ah in hal bil shacabka Soomaaliyeed aan u shaqeyno oo fasaxeenna ka mid ah, taa oo runtii ummadda Soomaaliyeed si guud oo gobonimo leh shacabka ay ka tarjumayeen, golihii shacabka iyo aqalka sareba ee si aqlabiyad leh oo miisaan leh, ku faraxsanaan leh ay ku ansaxiyeen kuna oggolaadeen in shacabka loo shaqeeyo xilligan adag. Dowlad isku duuban iyo shacab isku duubanna ay gaari karaan in dalkaanayto ay ka samata bixiyaan doorashadii dadbanayd, luuqluuqyadii, haddana waddo toos ah oo shacabka iyo muwaadinka Soomaaliyeed uu si toosa cod u aadi lahaa, shuruucdii hagi lahayd iyo qawaaniintii lagu samayn lahaana maantayto aan u jilba aasanayno bisha soo socota si aan runtii u horumarino dalkan Soomaaliya. Dalka waxyaabaha haraadiyey waa siyaasad aanan taagnayn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaan ugu mahadnaqayaa runtii sida wanaagsan oo odaytinimada leh, sharafta leh uu runtii iskugu keenayo ummadda Soomaaliyeed, haddii ahaan lahaayeen maamul goboleedyada iyo haddii ahaan lahaayeen shacabka iyo dowladdiisaba iyo golaha shacabkaba, si loo gaarsiiyo one man one vote. Waxaan kaloo sidoo kale runtii waxa taabanaya ummadda ahaa in madaxweynaha uu baaq u diray dowladda Somaliland one man one vote, in codkaasayto la taageero, shacabka Soomaaliyeedna ay runtii ay u taagan yihiin in Somaliland doorasho wanaagsan ay ka dhacdo. Qodobka ugu dambeeyana, meelaha dagaalada ka socda madaxweynaha qalbigiisa inuu ku hayo inuu sheegay, uuna runtii baaq nabadeed u dirayo, odaytinimadiisana ay taagan tahay. Waxaan idin leeyahay shacabo, waxaad joogtaan xilligii iyo wakhtigii aad dowladda dhinaceeda garab istaagi lahaydeen si ayna mar dambe u dhicin qof aadan idinka u dirsanin madaxtooyada qaranka uu idiin jiheeyey siyaasaddiinna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Waa mahadsantihiin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.